Wasaare ku-xigeenka Saalax maalinaa u tegey oo tiriibkii horeeto dee waxaan islahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka aa soo booqanaysaa, mid reer waqooyi dhinaca ka ah, Isaaq ka ah, maxaan ku idhahdaa, aa soo arkaysaa. Laakiin dee ninaa sidaas la mida dadkayga isgaranayno oo maaragtay asxaab badan magaaladeydii kule oo iga waraystay, runtii aan dhowaansho aan u dareemay. Marka maasha Allah, dadku dad walaala waaye. Insha Allahu tacaala Soomaali midaa inoo ballana, adduunyada wax la qaybsata, qarannimaa qurux le baan leenahay.
Absolutely. Deegaankeenina waxbaa laga soo yeedhinaya. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah nabad, wanaag, wada noolaansho iyo walaaltinimo.
Oo ujeedkoodu uu yahay inay iska suurad xumeeyaan oo ka dhigaan qofkii dowladda taageera ama danta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed isdhexgalkooda ka shaqeeya inuu dana gaara ku qabo ama uu ka dhex raadinayo. Waxaa suuqa ii geliyey. Marka waxaan leenahay muwaadin aan ahay, xaqaa u leeyahay. Walaashayba hadda waa xildhibaanad. Maxaan ku idhaahdayey, berri way kasii kor hormari kartaa, berri aanu soo doonan karaa, waa wax iska caadiya. Laakiin hadda xil aan doonayey, mid aan dalbaday, mid aan qorshaa igu jiraa ma jiro. Maqaaxideedaasaa xurmo iiga badan. Waa tanaa xildhibaanadeedii maanta soo dhaweynaysa, madaxaan u saaranahay, dadka Soomaaliyeed oo dhanna sidaas si lamida. Marka halkaygaasaan ku qanacsanahay, malaayiintaa Soomaaliyeed ee falowga ii ah kuwaas aan madaxa u saaranahay, magac milge iyo maalna iyagaa iiga badan.
Intaasaaba kaa badan.
Marka
adduunka xurmaa ugu muhiimsan, xurmana waad haysataa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf ii ah, waxaa farxad ii ah xildhibaanadayda Ifraax Maxamed Cawad Nooley inay maanta magaalada Muqdisho igu soo dhaweysay. Waa xildhibaanad reer Buraana, dhinac Burco ka ah, gobolka Sanaag aan ka soo wada joogno. Aragaag way abshir duriyaddii ayay ardo haddaan maanta halka la fadhiyo. Maantoo kalena waxaan leenahay madaxaana furan, soo dhawow.
Absolutely.
Maqaaxida ku soo dhawow.
Waad mahadsan tahay Shiino. Maqaaxidan in badan baad kasoo dhex hadashay adoo leh lacalaa shaydaan ku yaal.
Maasha Allah.
Waan kugu soo dhaweynaya walaa Muqdisho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Muqdisho isku aragno. Kusoo dhawo Muqdisho nabad ah. Deegaankeenina waxbaa laga soo yeedhinaya. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah nabad, wanaag, wada noolaansho iyo walaaltinimo. Dadka reer Sanaag cid iska xigtaa ma jirto, wadadooda dhashay, ehel ah, wada ilmaabti iyo ilmo eedo iyo ilmo habreed ah, oo saaynu labadeenuba hadda faamiliga u nahay. Dadku meel iskaga soo wada galaan oo dad wada dhashay ay yihiin. Waxaan u rajaynaynaa nabad, barwaaqo iyo wada jir iyo wax wada qabsi inay ku noolaadaan.
Maasha Allah, nabad wax dhaama lawaa. Dadku dad walaala ah waaye. Qofkii Seylac ku noolaa iyo kii Raaskamboni miyaa la ohan jiray ku noolaa Baa waxaa la rabaa in la isu keeno, wixii madmadow ah ummadda dhexdooda laga saaro.
Raaskamboni iyo Raas Xasan.
Allaaba waa dad abka ab, isirka asir, hal magaalo, hal gobol wada deganaa, walaalo ah, xigta ah, xidid ah, xigaal ah. Marka intaa xildhibaanadu sheegtay aan sii xoojinayaa. Nabadiina garta, idinka cid iska keen xigtaa ma jirto. Nabaddaa dantu idinku wada jirtaa. Colaad waxay tahay waa la soo arkay, dhibteeda waa la garanayaa. In cid inoo ka dhimato oo inoo ka dhaawacmato ma ahae, cid inoo ku dhalanaysaa ma jirto. Dhaqaale burburay leedahay, dhibaatoo dhan bay leedahay. Marka muddadaasa halkaa ugu soo wada noolaadeen gobolkaa, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Ceeri Gaabo. Magaalo waxay wax ku tahay waa isdhexgalka, wada deganaanshaha. Dad xadaarad lagu tuhmaayey, wanaag lagu tuhmaayey, ummadda Soomaaliyeed kuuyeysay baa tihiin. Marka insha Allahu tacaala wixii laydinku yaqaanay inaad kusii socotaan aan rajaynaynaa. Marka xildhibaan, aada umahadsan tahay. Dee anuu Muqdishoaan joogaa hadda, waxaa igu batay dad badanaa xataa waxay leeyihin xildhibaanada xataa lahayd waa la soo weydiiyey odaygii xilaa loo magacaabay. Aniga oday Soomaaliyeed aan ahay, dad iska war xumo tashiil ah oo taageerada aan dowladeyda iyo dalkayga iyo qarankayga aan taageersanahay. Sawirkaa yar oo aan maanta leeyahay magaalada maqaaxida ku taalla Muqdisho Caramel baan ka qadeeyey, dad intaasi ay dhibayso oo ujeedkoodu uu yahay inay iska suurad xumeeyaan oo ka dhigaan qofkii dowladda taageera ama danta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed isdhexgalkooda ka shaqeeya inuu dana gaara ku qabo ama uu ka dhex raadinayo. Waxaa suuqa ii geliyey. Marka waxaan leenahay muwaadin aan ahay, xaqaa u leeyahay. Walaashayba hadda waa xildhibaanad. Maxaan ku idhaahdayey, berri way kasii kor hormari kartaa, berri aanu soo doonan karaa, waa wax iska caadiya. Laakiin hadda xil aan doonayey, mid aan dalbaday, mid aan qorshaa igu jiraa ma jiro. Maqaaxideedaasaa xurmo iiga badan. Waa tanaa xildhibaanadeedii maanta soo dhaweynaysa, madaxaan u saaranahay, dadka Soomaaliyeed oo dhanna sidaas si lamida.
Marka halkaygaasaan ku qanacsanahay. Malaayiintaa Soomaaliyeed ee falowga ii ah, kuwaas aan madaxa u saaranahay, magac milge iyo maalna iyagaa iiga badan.
Intaasaaba kaa badan.
Marka
adduunka xurmaa ugu muhiimsan, xurmana waad haysataa.
Maasha Allah. Marka xildhibaanad, mar kale aadaa u mahadsan tahay sida sharafta leh ee markii labaadaan Muqdisho imaaday aa igu soo dhaweysay. Dadkaas gobollada waqooyi ka yimaada dad oo aada isu dhexgala oo wanaagsan waaye. Hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax maalinaa u tegey oo tiriibkii horeeto, dee waxaan islahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka aa soo booqanaysaa, nin reer waqooyi dhinaca ka ah, Isaaq ka ah, maxaan ku idhahdaa, aa soo arkaysaa. Laakiin dee ninaa sidaasi la mida dadkayga Isgaranayno oo maaragtay asxaab badan magaaladeydii kule oo iga waraystay, runtii aan dhowaansho aan u dareemay.
Burhaan.
Marka maasha Allah, dadku dad walaala waaye. Insha Allahu tacaala Soomaali midaa inoo ballana, adduunyada wax la qaybsata, qarannimaa qurux le baan leenahay.
Absolutely.
Aad iyo aad aa umahadsan.
Waa sax, adiguna waad mahadsantahay walaalo. Kusoo dhawow insha Allah.